Oo mataqaanaa nasab iyo isir isu soo jiida haddii la waayo, awood ma ku daynaa oo waynu awoodnaaye intaynu soo kicinno nimankii raamaha lahaa ee tiirida ahaa ee Makayldeere la sheegayey, tiiridii intaynu soo dhaqaajinno, adeerow, Boroma soo gelaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. War heedhe, Adeerow, tolkeen Makayldeere horta ma jiraan reerkeennaa Gadabuursi reer isdilaya oo israamsanaya. Ma ogta horta maanta Makayldeere inaan kala dhex joogno kala haynaba oo xabadaha ay isla dhacayaan?
Aad iyo aad.
Iyaga in arrintaasi waxa weeye Gadabuursigu inuu isdilo oo waxa weeye reer ahaan hoos haamaha hoose xataa ay isdili karaan oo ay kala sariigan karaan waan jeclaan lahaa. Labada reerood ee isdila ee isbaabiya waa Babar Cabdalle iyo Makayldeere. Makayldeere isagaa nagta iska geliyay. Haddaba Gadabursiyow, tolkay Makayldeere xabad iskuma dhaafo, wuuna yaqaanaa raganimada, wuu yaqaanaa xeerka rag, waa yaqaanaa xaduudkiisa, waa yaqaanaa. Marka waxaan qabaa reerka in loo gurmadaan qabaa. Magacani waxa weye waa la baabi'iyey, magacan meel xun baa inaadar lagu wadaa, wax la dugsado ma aha. Ninka kan tuuga ee Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo Salebaan Gaalna waxay wadaanba meesha tan inay problem iyo mushkilad ka sameeyaan. Dhulboob baa jira adeero, waa la isku tashanayaa. Iyadoo ay taa tahay, waxaan qabi lahaa haddaba bahalkan xun ee budada goonida u tuman ee Gadabursigii ceebeeyey ee maanta halkaa aan macno ku joogin, in adeerow rag Gadabursinimadu ku weyn tahay ay meesha caasha geliyaan. Ilaahu qabiil keliyaba Ilaahay ma ku soo saaro. Waaxid rashiid laynagama waayin, laakiin hagrashaa jirta in adeer. Waxaan ahay dhadhaab oodan oon cidina dhaafayne, waxaan ahay nin meeshuu wax dhigo loo dhowaan karine, dhawaaqay markii ay maqlaan ayay dhiraha jiidhaan. Wixii dhaaxa la yskaga samraad dhiil u cogateene, haddaan boqorka meeshii la dhigay cid u dhaafaynin, asendhuubka laga qaadi karin, dhamacda reer Rooble oo nala dhacayso hadalku dheelalo maaha. In adeerow, doqonkeenna haddaynu inagu saa ku daawanno, wuxuu ahaanayaa xun oo xaduudda jara oo reerka waxa weye folxumo unu soo jiida. Lagama waayin Gadabursi dhammaantii. Waxa weye nimankaa yeeshay ee nacasnimada waxa u tartamaya. Gunnimo tartanku waa waxaan fiicnayn. Reerkeennu way gunnimo tartamayaan in adeer. Shidadan shidanba dadkaa tashanaya maanta ee Hawiyeele ee Daaroodle ee cid walba leh ee ku mashquulsan aayahooda iyo waxa ay gaarka u leeyihiin, sumadooda yaqaana. Innaga kuweenna waa kuwo liita, waa kuwo waxa weye maxaad casal kuu maray, makaahilaal kuu maray, Habar Cafan maxay ku mashquulsan tahay? U fiirso un social mediahan, waxaad oranaysaa war malaha waxa kane addoon bay ahaayeenba. Addoon oo aalan waqtigan xaadirka la joogo ma aaminsana xataa addoonka haddii xorriyad la siiyo still wuxuu isku arkaa inuu addoon yahay. Waxaa jira kuwo xun oo disgusting ah oo aad u liita, aan fahansanayn in ummadi kala guratay oo qolo kastaaba ay garatay dib u eegista wixii ka qaldamay inay dib ka saxdo. Qolo kastaaba dib u eegis bay ku samaysay wixii 1991-kii ka hoosay ee ka qaldamay. Inaad arow reerkeena Gadabursi xumaantan ma wada le, la wada siin maayo, xaashaa lilaah, nin xubin kaa xastay xumihii yaabdheh, la wada siin maayo. Dadna waa dad qiyam iyo karaamo leh oo aan madaxa fuurarin, ragna waa rag waxa weeye inaaderow liidnaanta iyo doqonnimada waxa weye u jacayl badan. Waxaa dhacday dadkeenna Gadabursi qayb raalli ku noqday in iyaga la geliyo mataqaanaa gaadharka, raggii dhulka kale ka yimid deena ay damcaan waxa weeye inay meel kulul oo diran ay galaan oo iyaga hoygoodii iyo guryahoodii. Wax la aqbali karoo la qaadan kara maaha. Markaa Gadabursiga laysku soo qaadayaa inaad waa qoomiyad ballaadhan, waa qoomiyad ballaadhan, dusha layskuma sito. Wixii xun baxaa waa leh. Keeni gumeedku dhalay ee gunnimada u iishay ee waxa weye gunnimo tartanka yaqaana ee kabaqaadka yaqaana, adeer Gadabursida loo ceebayn maayo, loo ceebayn maayo. Waxa weeye in la garaaco oo la yidhaahdo nacallaa ku yaala Gadabursi kama weynid oo gacanta laga qabto waa wax la heli kara inaadeer. Waxa weye waa ceeb wixii hadda ka dambeeya dadka kan waxa weeye in dhegtaa la qabto oo akhriya adduun la seejiya ayay u diyaar yihiin. Wax kale oo maanta dadkeennaa lagu wadaa ma jirta ee ma waxaynu go'aaminayaa niman macaarad iyo maxaafid kala taageeraya oo waxaa maanta aan dariska nahay aan fahansanayn walaalnimada, aan aqoon waxa weye waxa laysku yahay, aan aqoon abaalkii Samaroon u galay odayadii liidka ahaa ee tanaasulka yaqaanay ee gobonimadu waxa weeye ay gunda dhigatay. In adeerow, wallaahi waa inagu ceebo, bilaahi waa inagu ceebe. Anu waxaan qabaa hadday jiraan rag wax diidaa, Soomaalidu waxay tiraa walaale waa iskugu jabaaqabiya maandhaaf maandhaafa wixii aan ku qaban oo miyuhu qaadi kari waa. Waxaa la yidhi ninkii cagasha kaa gubaa lowgaa laga garaacaa. War cidina dishay ma jirto. Soomaali maanta inoo iman karaa oo hoggaanka inoo qaban karaa ma jiro, oo odhan kara Gadabursiyo garbaduub u xidhnaada, geedkaana ku xidhnaada, ma jiro, lama helayo. Laakiin waxaa la yidhi doqon.
Kama daashadii birdareen wacanna male, ilan waa doqone. Doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka joog lama idhaa, ilan waa doqone. Doqonkan uskaga ah ee liitee nacdashu ku dhacday, Ilaahay ummadda ha ka qabtee, Waaxid Rashiid Gadabuursiye lama waayeen oo halkaas sujuudda ku dhuftay inaadeen. Waxaan qabaa haddaba oo aan baaq u dirayaa dhalinta Gadabuursi, mustaqbalkiinnii waa baaba'ay. Adeerow, kan maanta go'a shaalkaa wataa ee telefoonka sare u haya ee jecel waxa weeye ma ku soo dhacday lacagtii ee ku dhexal wareejinaya ee adiga maanta waxa weeye mustaqbalkaagii baabi'inaya, wuxuu jecel yahay inuu geed kugu xidho oo cadowga kuu loogo. Inanka dhallinyarta ah ee maanta aad odowdaagga tihiin wuxuu rabaa inuu kaa mustaqbal wanaagsanaado. Isku mustaqbal noqon maysaan, isku mustaqbal noqon maysaan adigu, laakiin waxaa tahay localized baa tahay oo waxa weye barigaratay bar xoolaad uma korodho. Waxaa halkaa laga dareemayaa haddaad aragtaan shakhsiyaad Gadabuursiya oo halkaa u xiniya weyn tolkooda iyo ehelkooda hoose, addoon bay ahaayeenoo waxay ku jireen waxa weeye dadka ugu hooseeya Gadabuursiga, low akuyu bay ahaayeen. Marka waxay jecel yihiin inay ku diihaalaan oo ay ku cag joogaan baabi'inta reerka iyo waxa weeye iska caabinta reer iyaga tolkooda oo diraysa. Beeraheennaa soo kala laabta, Gadabuursi waxay isku dilaan ma jirto. Waxaan qabaa haddaba kan adiga ka teliyey inaad geed ku xidhnaato, ma waxa la waayay Waaxid Rashiid Gadabuursiya? Nin baa qili la odhan jiray oo waxaa jiray Booramad ciyaalka dhallinyarada 10-ka ilaa 11-ka ilaa 8-da sano jira kow buu kaga siin jiray, kow dhagax buu weliba ku dili jiray. Waxay qaateen talo, waxay isweydiiyeen, war maxaa idin xala hadda? Waa ma qaangaanin nimankaa dhallinyarta Gadabuursi. Waxay yidhahdeen, Baaqiile imse ciyaal u marayaa? 10, 20 buu marayaa. War maxay noo xaladee? Baaqiile waa ina taargadgaraysanayaa ee maxaan samaynaa bay yidhahdeen. Taladii ay qaateen dhalintii Gadabuursi ee markaas ahayd 8 jirka iyo 9 jirka iyo 10 jirku inay Baaqiile kow kaga siiyaan. Eegada, Baaqiile waa caan magaalada Boorama, caan buu ka yahay, waa nin la wada yaqaan.
Wale.
Wallaahi billaah, waxaa dhacday inay ninkii maalin u ballamaan. Waxay yidhahdeen, saacaddu markay intaa tahay waa inaan iskugu nimaadnaa 50 dhallinyaraa oo aan qaangaadhin, ka ugu weyn ba malaha 11 ahaa. Waxay damceen mataqaanaa, naftay kaga jareen ninkii, si ugu eriyeen bay seeraha geeyeen, naftaa ka baxday. Oo wallaahi in adeerow dhallintaa yaryar ee aan qaangaadhka ahaynba waa tashadeen. Kan xune haddaba meesha xun caasha geliyey ee doqonkaa ee qawigaa xoogga badan leh 40-ka gaadhay ee majuurka ee dhammayska tiran ee meeshaa xabsigaa dusha ka furan ku jiraa, ma waxa uu garan waayey Ilaahay ninbuu kaa dhigay oo Ilaahay waa jecel yahay marka caarkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo dhulkaaga lagu soo galo inaad nafsi nafsi ku shaqayso. Waa wax bannaan, waa wax ay tahay in la qabto oo la sameeyo. Ma waxay garan waayeen haddaba kuwan budada goonida u tuman ee reerkii iyo qowmiyaddii sandaladda ahayd ee boqortooyada ahayd ee tanaasulka taqaanay ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ka sheekayso qolyaha
Shaashada inoo garaac fadlan, shaashada garaac.
qolada boqortooye ahayd ee ahayd Adal Empire Ifad ee intaa tashan jirtay, ma waxa laga waayey rag raggaa ugaadhsada in adeer oo halkaa sujuudda intay ka toogtaan weliba warqada duldhigood ku kaadsa oo idhaa inagumeed buu ahaa markii horeba addoon. Addoonna waa laa faa'iida dee, akhriya adduunba faa'iido male. Addoommadan haddaba waa in la dilo. Anaa kule reerkooda xataa kuwa aarsada maaha, aarsan maayaan. Gadabursiyow dila haddaba.
Ugaasow, hadda waxay soo wacay, waxay Bona baa laga soo wacay kowna. Muuse wuxuu imanayaa baa la yidhi Sabtida. Markaa Sabtida rag baaba sugida oo ololihiisa isku sii diyaarinaya soo dhoweyntiisa.
Dasulaarkii oday waaweyn oo ka hadlaya Somaliland u xarigaya in adeer ayaga aygu dhaho mataqaanaa ma aha Gadabursi u ceebeynaya, waa shaambad foolxun oo reerkeenna ku taalla, waa disgust.
Ha. Ha.
Anu waxaan qabi lahaa waxay ku dhalatay markaan dhegeystay wariyuhu inuu weydiiyo ku dhahdo qolamaata, qof kasta inuu qoladiisa weydiiyo oo waxa weeye dabcan la ogaado reerkan xun ee liita ee meesha xun caasha geliyey ee qurunkaa ee addoontaa ee aan fahamsanayn kala guurka iyo kala tegga.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maanta waqooyi in qolo kastaaba ay dhergooda gooni u karsanayaan. Marka kuwaasi waa qayb gaaraan qabaa, qaybtaa gaarkaa markaa waa in la iska qabto in adeer, waa in meesha jiri iyo waxa weeye niman halaaga oo wax dili kara, wax boobi kara, wax dhici kara, waxa kan meesha cararaya ee aan 40-ka gaadhinna habeenba laba ama saddex ama afar waxa way ku dhex dilaa gobolka Awdal, magaala madaxa gobolka Awdal ee Boorama. Ma la waayey? Ma laga waayey Waxd Rashiid reerka? Lagama waayin, ani ilama ahayn laga waayey. Marka dadkani waa dad meel la rag ba u baahan tahay, laakiin rag iyo rabbi bay u baahan tahay. Biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Waxaan waa wax inagu wada yaalla, waa ceeb.
Waa dabashicee waan qabnaa. Magacani waa baaba'ay. Magacan rag iyo rabbi buu u baahan yahay. Meeshan gala, wax ka qabta, hagaajiya. Mana qabo anugu in dad kale oo darafyada ama daafaha ah in lagu mashquulo, ma qabo. Ciise iyo Isaaq toona. Waxaan qabaa kan xun ee uskaga ee doqonka ee Ilaahay tulkiun calanka u saaray in adeero waxa weeye in la dilo oo ay dhalintu qaadato. Annagu waxaan ku shaqaynaa gadabursinimo. Ma laga waayo inta ma laga waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa caqabadeen hor taallaayo, waa kuweena, maaha cid kale.
Markaa Isaaqa iyo Ciise iyo Hawiye iyo ku mashquulka Daarood iyo adeerow dee waxaa leeyahay waxaa dani ka raacay ku dala waa doqon. Inanka yara gadabuursiya duuf kale ee meelaha soo galay aabihii addoonka ahaa ee xisbiyadan iyo waxa kan mucaaradkii maxaafadkii ku mashquulsan waa baastar baastar, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay, waa sifiina gumeed ku leeyahay. Iyadoo ay taa tahay in adeer ku mashquuli mayno reeraha Soomaaliyeed een dariska nahay ee ka tashaday aayahooda iyo waxa ay ku quruxsanaanayaan. Waxaynu ognahay oo run ay tahay, maalinta ay run noqoto way cararaan. Ilaan waan ogahay gungun dhashay baa jirtay leen ehelka iyaga ka talinay waxa inay nuuca ahaadaan qayb badanoo waxa weeye dabcan aan qabow iyo kulaylba wallaahi inay waxba kulayl kuma furno dee dadkan. Waxaan adiga ku dhibaya ee aad la yaaban tahay, wallaahi oo bilaah oo tallahi inaanay dhibaynba qadiyadda iyo mabaadi wax la yidhahdo mabaleba maba le. Markaas haddana reere kale islaameed bay wax way laacayaan. Maxaa kuu geeyey? Ma cid baa geed kugu xidha adiga? Ma cid baa ku tiraa tashan? Waxa wanaagsan haddaba kan doqonka ah ee nacaska waa samankii doqonka saaka la joogay, adiga ka hor socday, hooyadiina kabatolaha ahayd, aabbihiina isirkiisa xumaa, adeerow inaad halkaa ku dhufataa loo baahan yahay. Gadabursi aqoon buu isku leeyahay. Kaa xunee disgustingkii ma jecla quruxda magaca Samaroon ee qiimaha leh ee ummadda Soomaaliyeed karaamada u hayso, bal wuxuu jecel yahay inuu sawir foolxun kaa bixiyo oo dadkiiba reerkiiba ka dhigay reer la haysto. Marka waxaa loo baahan yahay raggii ragga ahaa, gadabursiga kiisii ninka ahaa baa loo baahan yahay adeer, in meeshan la galo, wixii jawaan lagu ridan kara lagu rito, wixii qorta laga qaban kara laga qabto. Meeshan cabsidu waa inay naftu kal xamaas kugu timaadaa. Ilaa taa la helo maahane wax hagaagayaa ma jire. Kani waa doqonkaas. Waqtigaan xaadirka la jooga la kala gurayay Boorama intay qayb soo ururiyaan bay kuleeyihin waxa weeye Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya maxaa naga galay? Inanka gadabuursiya taa aaminsan adigu maxay kula tahay? Muxuu yahay kaasi? Adaan ku weydiiyey. Soo kama xumo un gadabuurso quruxsanaado, hela airport terminaale, dikad waxa weeye caalamiyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhato. Soo ma diidanaa? Quruxduu diidan yahay. Halkan baa laga biilaa oo gadabursiga waxa weye nin kastaaba laba shaqo tumaa, soo ma? Bahalkaa xuna indhaha isku haya haddaba aan adduun war u hayn ee la dhaxal wareejiyey ee isaga oo nool dhulkiisa lagu gorgortamayaa, in adigu Ilaah baa kugu dhaariya, kaasi halkuu ka soo galaa siriyadda iyo nasriyadda? Aan fahansanaynba maanta dagaalka lagu jiro in laisboobayo oo dhulkiisa lagu tashanayo oo naftiisa lagu tashanayo oo ay ummadi taagan tahay. Naftaada iyo naftaydaa isku xidhan. Bal ka warran naftaada iyo tayadaa isku xidhan. Ilaa tayadu ay baxdo maahane waxa weye si kaloo adigu aad ku tashan kartaa ma jirto. Cidin waa inagaas qaadanay, waa inaynu inagu waxa weeye dabcan cidna eersan mayno inaade waa inaan garan karno waxa kan xune uskaga ee liita. Waad u arkaysaa 24-ka saacadood waxa weye waa nacas, difaac buu ku jiraa, halkan uu imanaya, wadani buu kuleeyahay, Kulmiyuu kuleeyahay. Muxuu garan waaya xataa war waxaad leedahay aad u qurxiso mucaaradka iyo muxaafidka nimanka kan Isaaq isaga tegi cala alaqal miiska dee nin buu Ilaahay kaa dhigay. Waxa weeye raggu waa shuureeyaan, waxna waa isweydiiyaan. Adeer waxa weeye waxay mudan tahayna meeshii dhigaane, waxa weeye tay kuwa la taqaanay sameeyaane. Maxaa kaa qaldan adiga? Soo bax oo kaalay meesha imo oo waxa weeye la xaajoona waa garan waaye. Marka inaad waxaan waa ceeb meesha in layskaga tegay tahay, inaadan meesha tan in layskaga tego oo dadku ay ka dhammaadaan inaan ka hadalnaaba absolutely ceeb inagu aba, absolutely ceeb bay nagu tahay. Marka adeerow cidna dhibaato kuma hayna annagu, cid aan ka xunnahay oo aan xasad ku nahayna ma jirto. Dadkan maraboobta ee waxa weye gidaarka xanjada ku dhejisteen iyaga u taallaa. Rag bay waayeen la xisaabtama, cid bay waayeen, ciddeennan xumaatay liidatee waxa weeye caliyada tufaysa qaban weyday. Markaa de mayaan eersanaynaa inagu? Yaan eersannaa? Xataa kii gada bursay meesha joogay baa kule maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa buu kule, maxaan qabtaa? Ma fahmi karo. Xataa cala alaqala 50 50 dhalinyar ah oo da'ahoodu 30 ilaa 20 u dhexeeyaan isku urursado, xataa waxa weye midiyo ku dilay dee waxaad ku dili kartaa. Ma taana way garan waayeen miya? Taana ma garan waayeen adeer. Waxaa la dilaa oo la sameeyaa si ay dadkan ugu sariigtaan kuwan adiga ku ceebaynaya ee aan meesha waxba ku hayn. Intaad cid kale ku mashquulayso, gudahaaga ku mashquul oo ka shaqee waxa kan gudaha ku nool ee uskaga ah. Waxaan fahansanayn xataa ummaddu waxa weye inay kala tagtay oo qolo kastaaba gaar u tashanayso.
Kuwaa ma dili kari waayeen? Adaa ku weydiiyey inaad arkayo ma dili kari waayeen?
Ogaasow reerku meel birta iska aslaan baad rabtaa.
Dabcan haa, adu maxaad rabtaa in Isaaq lagu mashquulo?
Hayaay, wallaahi way adkaata. Mar haddaad tiri reerku iyagu haystilaan. Reerkii ma waxaad aamintay cadowan iyaga ahayn ba inaanay isku ahayn ba inaanay ku jirin. Iyaga isku cadowaad leedahay. War heer qarrabta xumida sabanka heer caawa waxaana sarteen waa maxay?
Qarada samanka waa ka dhintaa moogtay, qoloba qoloba waxbaa dhibay, anigana tolkay baa dhibay.
War aniga ima dhibayse, ima dhibayse, waxay sidanad ka dhigteen weligeyba ma arkin sana ka dhigteen.
Aad iyo aad, waa khariiradii Soomaaliya de, waa geeskii, waa sabankii.
De haye, waa maxay sana ka dhigteen? Sana ka dhigteen weligay kuma la rabin.
Yelmale waxa weeye waxa amiirka ka dhigtay dee moogtay, waa khariirada, waa dabcan waa iska waa fashi, waa qurux badan tahay ya.
May, waa qurux badantay, taasaan beenahay.
Sida galabta naasaa laga jaqay bay leeyihiin. Waanu Yusra ma naasay lahayd talow? Horaaday lahayd miya? Dhashii SNM maxaa Yusra ku dhacay? Inuu reerkaana dhibaata ku hayaan dadku.
Yusrayaa la yidhaha.
Garan maayo wallaahi. Yusra ma gabadh baa talow? Yusra naasaa laga jaqay bay leeyihiin.
Gabdhaha soo in laga shaqo looguma sameyn, wax kalaa jira.
Maya de haya, dhanka kala wadaan iyo Garxajis bay ka wadaan moogta.
Bis yes.
Garxajiskiyo malaha masutaa loo qabtay Ceerigaabo. Allow sahal. War ninka aan waxaan qabaa reerka Garxajis la idhaahdo hal baan leeyahay anigu. Hal kusee walaal baa laga helaay. Waa dad Ilaahay.
Wareedha Burco, horta Burco miyay is dhiibtay? Niyo berigii dhiga dilaac bay naga qaaday.
Berye. Waxa wanaagsani dhegeyso.
Ogaasow dhegeyso.
Reerkaa wuxuu rabaa ninkaa Muuse, wallaahi wax kale igamaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye anu cidna nacaybsho ma qabee, laakiin reerkaa inuu ka aqli badiyuu rabaa walaalay.
Ogaasow dhegeyso inaad ogaasow dhegeyso. Goortana dhegeyso.
Aad iyo aad.
Imikaabaad lahayd idoor waa idoor, waxbaa kala jeclaaninaya, maxaad la